Magaalooyinkaagii baa caasamada maanta aniyow. Wiilka Arab ee halkaa fadhiya ah, dhegayso, naclaa hooyadaa ku yaale, miyaanu Baligubadle adiga kaa qaadin? Miyaanu deegaankaagii ahaan jirin? Miyaanu deegaan Sacad Muuse ahaan jirin? Waraa Jibriil Abukor baa tahay. Jigjigaa sida meydkaaga inta la daaday lagaa soo saaray, maantana caasimad dhan oo beesha Jid waa ku dhaqantay ah yaa kaa soo saaray? Mataqaanaa? Kelab iyo kelab ku dhalay bartidaa kaa soo saaray oo geelu halku dibku kaga yaalo kaga yaala, naclaa hooyadaa ku yaale. Daarood oo waxa weeyaan kuwa ugu yar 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 reeraha aniyow oo Ayuubka xataa ka yar ayaa adiga oo wiil Jibriil Abokora kaa soo saaray Jigjiganiyow, maantana deegaan ku ah. Adiguna maxaysatay maxaysatadu dhashay 30 kilomitir kugu soo ururiyey ee buurta Uuray iyo Buur Uurlay iyo Kala Jeexan kugu soo ururiyey. Mise deegaan baad ka hadlaysaa? Ma waxaan Buur Uurlay iyo Kala Jeexan ahayn baad degtaa? Xaggaad degtaa? Midgaan yahow midgaan ku dhalay, maadaa deegaan ka hadli karaniyow? Qabri Bayax oo maanta degmada ugu weyn ee ay Jidwa degtaa, adiga uu Samatar ku aasan yahay. Waryaa, taariikh baan idiin sheegayaa. Maanta ma la heli karaa nin Habar Jeclaa oo deegaan Ogaadeen ku aasan ama deegaan Daarood ku aasan ama deegaan Soomaali kale ku aasan? Ma la helayaa? No. Adigana raggaagii taariikhda marka dib loo raaco, Jibriil Abukorka la sheegaya reer Yoniskaalada ka tahay. Mee suldaankaagii? Jigjagu ku aasan yahay walaale. Qabri Bayax, Samatar, reer Samatar baad maqasheen. Qabri Bayax bay deegaan u lahayn, waa laga qaaday, hal habeen baa laga diray niyow. Nacalaa hooyadiin ku yaale. Ka halkan fadhiya ee wiilka Arab ayaa kulo lahaa Baligubadle kaa tirsaday, misuu kaa soo dareeriyey, misuu lahaa weliba Jabinay reer Nuux hadday bilic lahaayeen, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Way, sidii soo gabagabay.
Waryaa, anigana waxaa lay lahaa war hayaha durugsan iyo hayihii dambe iyo deganka laasaalay, war intaa inay raqdi daadsan tahay waanu daliishan.
Way, soo
War Habar Jeclo oo aan dhammayn jilibka reer Daahir ayaa laysku daandaansaday barqadii daantaa qararo. War hubka qolo waxay haysatay iyo diiradluhu hadal, nacalaa hooyadaa ku yaali. Waa fucking wiil reer Daahira. Caawa ma sheegi kartaa hal magaalo oo Sacad Muuse qaaday niyow? No. 40 magaalaa lagaa qaaday, aniguna 40 magaalaan qaaday niyow. Khaniisnimaad ka hadashay waraa. Bulaxaar bayuur ceebaha iyo booli lagu sheeg baa lagu lahaa. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Hindi mid madow baa kugu wastay Bulaxaar.
Way,
Misaad khaniisnimo uga hadli kartaa? Iskuul baa kaaga furan. War Douglas iyo waxaa ku dhalay bali iyo shaydaan.
Way, sikiyo
Caruurtiina waxaa lagu baashala aaga Bulaxaar.
Halkaa dhig, halkaa dhig, oy, oy.
Allaylaha cadaana idin hooday wada ahaantii baa laydin Iskuulaha kuu furan iyo madaa khaniisnimo ka hadli kara?
Halkaa dhig, halkaa dhig, qaatay. Halkaa dhig. Halkaa dhig.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Halkaa dhig.
War horey noo wadnayo, topigaagina kusoo noqo, Gabooso.
Fogow.
Wey.
Wey.
Gabuuso, halkaa iga sitee.
No, haddii aad may qaadanaysaa inaad mar iyo mar baa qaatay dhooqaysatay, may maqlaysaan? No free baan idiin sii diray. Haddii kale topicay ku soconaya, haddii kale kaasaa fadhiisanaysaan. No free baan
Hadalka Hadalka isii inaad
Topigaagii kusoo noqo, Gabooso. Mawduuc wadatay wuu dhooqaysta.
No, dee mar iyo mar baa dhooqaysatay.
Waar dee nin hore waar heedha dee Garbaqaata hadlay.
Hadal No,
Miyaad maqlay? Garmaqaata dee hadlay. Maad waalanta horta.
Inaad ninka laba u hadlay inaadan dhegeyso.
Waar muu hadlay inaad dee Garmaqaata hadlay u kaadi.
Meeg baan idiin sii diray, no
Anu Garmaqaataan u jawaabayay. Marka isagaa soo galay showladde.
No, no, no. Diyaar meeg.
Gabooso, waxagu cadaalad maaha markaa. Waa qalad.
Yar cadaalad baa lagu reer weysi maxay
Waar Garmaqaati miyaanu Habar Jecla ahayn? Garmaqaata ma qaata.
Waraa topic baan halkan ku hayay ku sheekeysanaynay.
Horta marka is celiyo.
Meeg ma doonaysaa? Ma meeg ma fadhida adigu?
Dee fadhiisi bay inaad haa.
Horta Bes haddaba muud galtay, no fiican, kiina sarreeyo baa hadlaya, badalkaa muud ku gal.
Fadhiisi. Fadhiisi.
Gabooso.
Kiina sarreeyo baa hadlaya.
Ornaa aniga may maqlaysaa?
Ha.
Adeer, noo dawirsiniyow, topic iyo barnaamij baad halkan ku haysay. Ninkaasu isagaa reer aflagaadeeyey, intiina waan idhi topigaagii ku soconayow, annaga waxbana looma yeedhiye.
Gaboosow, haddaba inaad nin baa halkaa ka hadlay Habar Jeclaa oo Garmaqaata laydhaa. Anu dee ninkaasan u jawaabayay. Ninkani dee isagaa soo galay showladda.
Haddaba topic aan wareejin ninkan hadduu meeg diidaa.
Dee wuu hadlay haddaba, dee ida hadla haddaba markaa ida.
Teer hadda qada isna uu soo noqonaya markaa maxaa xalay?
Waar haba soo noqdo markaa dee markaa haba soo noqdo kaadi
Way siidaa.
Horta niyow isakiyow, horta waxaa tiri Anuu dee muudka
Gaboosow niyow. Intuu doonayo waqti sii niyow. Wax la iska hadlaya ma jirta.
muudka niyow.
Anigana soo dhig baad igu tidhiye, waqti u qaba, anigana waqtigiisa soo ku noqon maayo.
Anaa ka soo dhigaya waqti marka hore anaa ka soo dhigaya.
Muusoo
No, no, waqti uu qabo.
Ninkaa 5 daqiiqa siinaya, adoo 5 daqiiqa ku siinaya niyow, may maqlaysaa?
Waar niyow dee muudka lahaa.
Bas haddaba 31 weeye, 36 soo dhig ku dheh.
Anaa xisaabsanaya waqti ka baxaana idii haye.
Horta Horta intay Habar Jeclo baashii weyneyd Ay hiddaha iyo dhaqanka ulahaayeen waxa weeye lagu dhalfayn jiray meeshii la odhan jiray Garadag, inta ay kula soo aadaan bay haddana cararayaan.
Haye, siida.
Weligiinba qoofalka waa laydinku yaqaana. Horta Habar Jeclay hiddiyo dhaqanna waa ulahaydeen fakataxda. Horta mid baan kuu sheegayaa. Waxaan arkay adoo Subeer Awal kala leefleefaya, Subeer Awal adoo kala leefleefaya oo qaarna guska u jaqaaya, qaarna maagaya baan ku arkay. Laakiin anuu Habar Jeclo ma kala aqaano. Habar Jeclo waxaan u aqaanaa afar naagood oo lesbiyaana oo isa saarsaaran baan u aqaanaa. Cimraankeega iyo Muuse cawirkiisa iyo waxaan ma kala aqaano. Saaran dhiitacab halkii baan maraya, anu waddadii baan maraya. Idinkala leefleefi maayo, idinkala garan maayo. Anugu waxaan idin arkaa way dee la dhalfaynayo ee jifooyinka hoose ee Dhulbahante 100 jeer ka degay idinkoo la siman Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahante idinkoo la siman ay jif. Waxaad tidhi waan dhuuman lahaa haddii buuggan Habar Jecla soo qorto. Horta sako waxaad dhuuman layd haddaad damiir leeday oo waxaweye inamada ilmaadeerada aad tihiin ay futadooda intay TikTok soo fadhiistaan ku gadayeen, ay nimankii Dhulbahante ee deegaanka iyo dadka iyo dunyada idinka meersaday ay futadooda ugu darayeen. Sida markii odhan waxa weeye ilmaadeerada lahaayeen ay laba labada boqol waxa weeye futadooda u gadayeen. Horta markaasaa dhuuman layd. Waan dhuuman lahaa TikTok haddii bug lasoo qoro. Fakataxda waryaa. Ninkan kula hadlayaa waa ninka 500 oo kilomitir uga yimid sufutadaada Jaamac Siyaad iyo reer Hagar uga difaaci lahaa. Inanka Subeer Awal maanta dhaxanta iyo cadeedda wuxuu u taagan yahay suu deegaankaaga iyo futadaada uga difaaci lahaa reer Hagar iyo waxa weeye Jaamac Siyaado jufooyin hoosa. Nacallaa hooyadaa ku yaalla adoo afar ilmo Sheekh Saxaaqa, afar ilmo Sheekh Isxaaq ah, dhadigii oo dhadigu dhalay. Ma adaa faani kara? Ma adaa rig wax ku sheegi kara? Waryaa, ninka Subeer Awal waa ninka taagan bari iyo galbeed iyo bartamahaba guskiisu ka taagan yihi ee aan deegaankiisa lasoo haweysan karin weeye. Waxaad tidhi reer baa ku xukuma halkanaa samaysa. War anugu waxaanahay Subeer Awal marka waxa weeye reer Sheekh Isxaaq marka laysu geeyo, ninka waxaanahay dowlad deegaanka la hoos iman jiray ee laba madaxweyne ka noqday. Haddii lay gumayso oo deegaan laga qaatay, miyaan madaxweyne ka noqon la? Dadkan aad sheegayso ninka soo dhengadeeyey ay hoos iman jireen ee laba madaxweyne soo noqday ee soo baarqabeeyey baana niyow dhadigii oo dhadigu dhalay. Maxaad Hagarow, futo weyn baanu idiin haynaa, laba laba boqol oo wiil oo futada ka ganacsanaya idiin haynaaye, kaaleena dhalfayo inaad tidhaan wey. Nacalaa hooyadaa ku yaalla, dhadigii oo dhadigu dhalay. Ma adaa kaftami kara? Ma adaa wax sheegi kara niyo? Qadaadweyn iyo Yamyam iyo Soomaali Maxamedo waa ku ogtay reerka ugu jilicsan ee ugu dhadigsan ee waxa weeye halka la taabtaaba ay degayso inaad Habar Jeclatay. Adeer, ummadda Ilaahay iyo Soomaali weynba waa ogtay ceebta reer Sheekh Isxaaq oo dhadigu dhalay. Waryaa, reerka Subeer Awal waxay ahaayeen nimankii Habar Yoonis oo idinku tiri Burco soo geli maysaan ee saalada afka ku gura, nimankii idin damiintay bay ahaaniyo dhadigyow. Waryaa, waxaan maqli jiro dhadigo abaalmale. Nimankii idin damiintay ee maantana futadiina difaacaya inaad ku soo kala qabataan bahashii gar adag lagu dubayn jiray. Horta waa subxaan Alle weeye, waa mid adduunyo gadoona weeye, waa adduunyo gadoon weeye. Nimankii waxa weeye Habar Yoonis oo waxa weeye idin gumaysata oo bacda ku xaartaan oo diif iyo shuban biyood idinku dhacay, nimankii idinku soo celi.
Shantada way ka dhacday.
Waar dee wuxuu sibadeeniyow inaad waxaa naga fadhiisiyo inaad arqoto.
Way, horta qaatay intiisa ninkaas.
Toddobaan ka qaadanaya.
Todoba ka qaadsa Mudgal sikiw way shaashada garaaca.
Soo garaac salaamaya shaashada garaaca.
Ayaad ku garaacdeen faraha mixinaad ku leedihiin.
Ah, shaashada garaaca garaaca boqolka 200 gaarsiiya ama 300.
In la yacni
200 ama 200 ama 300 garaaca.
Durga boosow, ka durug.
Sida
Muudka gala, muudka gala. Waay, horta waxaa halkan inoo sheekaynaya waayo waa dhalooshii dhalooshu dhashay ee dhadiga ahaa weeyaan. Nacallaa hooyadaa ku yaal ku dheh. Waa gabadha keliya ee uu Sheekh Isxaaq dhalay. Waryaa, maadaa cid dhadig ku caayaya? Anigu yaanahay walaale? Maxamed Kaahin baan ahay nool. Wiilka dhadig intuu ku lahaa salaadiintaadu ay lahaayeen si aad dhadig noogu sheegtaa xaal baan doonaynaa. Maxamed Kaahinow, nacalaa hooyadaa ku yaal. Kelmadda aad rabto inaad aniga igu caaydaa miyaanay ahayn kelmaddaad xaalka aan kugu siiyey? Nacalaa hooyadaa ku yaale. Sidii inan yar oo aan kufsaday miyaad ahayn? Waryaa, waxaan horta marka aniga awowyaashay la hadlayaan waxaad keliya ku xasuusanaysaan maxaan uu lahaa? Weligiinba dhoomaha Isaaq dhag uma noolaydana dhalool yahay dhankiina khalqigu nooga soo dhacay. War dhanka tahay, war goormaydu shisheeye iga dhicin soo dhabacanaya. War dadib ma laha awrkii yaraa lagu dhufaanaya. Hadduunba dhaar xoogle iyo dhiiri barateena irbadna dhuun ma gelisaan, afkuna weydiday baa ku lahaa dhalool yahay dhankaad naga xigtaanba. Allaa hooyadaa ku yaale. Dhabacanaya maadaa wax iska celiya? Waayahay, jabhad buu ka hadlay. Nacallaa hooyadaa ku yaal. War dabadu ka jeexa fardahu dhiro ka guuraane. Dharcasti magaali iyo dhilaal dhuntay baa waday. War had war waataynu lahayn lamada, wuxuu war waataynu dhaamaha lahayn labada dhaamoode lama dhaco annaga beeshayda sida dhawkaaleede. War ama dhoofa sida wati. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Garxajiskaad ka hadlayso kugu sheegay. War mar haddaan Xirsi iyo gudcadda oo aan xayaan la arkayn, mar haddii baris xoog ma la helay xamili waaye, war mar haddii xafiisyada arjiga lagu xayraamaya aan xadreeyo caawo kale 100 sano ka hor bay nimankani kuu gebiyeen. Caawana arjigii iyo bugaagtii baad la wareegaysaa. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Taariikhdu iyadaa isqorta. Halkan waxaa lagu falanqaynaya waa buug ay ummadda Soomaaliyeed la yaaban tahay. Adigoo 30 cisho xilkii ka maqan, nacallaa hooyadaa ku yaale. 100 sano ka hor baa lalahaa mar haddii xafiisyada arjiga lagu xayraamayo. Waa 100 sano ka hor ayaad bugaagtan oo kale u qoraysa raggaad ka hadlaysaa midgaan iyo midgaan ku dhalay. Maadaa wax ka sheekaynaya iyo khaniisnimo. Waxaad hore u yeesheen warsasac midhan iyo waxaad tihiin maata caana leh. Geri daandiri yoomul casayr. War abiskuul uraaga iyo diridaanib ogaadana amxaaro iyo.
Qaraha soo ambaday. Allaa hooyadaadii ururiska ahayd ku yaale, miyaa adiga nasabnimo iyo Sheekh Isxaaqnimo ka hadli karaa? Ma adaa kaftami kara adiga?
Bismillaahi raxmaan.
Inaad dee qutumiba.
Nimanka ma idiin sii daayaa?
Fadhiisi.
Falqadii waa qasteen.
Dee waa baxsanaya kulley.
No, may maqlaysaa Gabosow?
Waa ogi. Waan ogi waxaa hidday u
Bal muudka gal ku dhe.
Waa arrin fadhi hooyada waa muud galniyo khaniis oo khaniis ku dhacay. Galmud.
May maqlaysaa, Gaboosow?
Waa fadhiisiga boos ama mid kale soo qaba.
Adeer, meesha falaqaad ku wadatay ninkaas wuxuu yidhi mar baan ku noqonayaa buu yidhi, markiina wuu ku noqday. Falaqadaadi ku soo noqoniyow.
Asante already.
Ma jirto hadduu meeg doonayana 10 saacadood afka u gelinaya wax noo fiican yidhahdaa ma jirto adeer.
Gabosow. Waa loo waa loo xoqayaa fadhiisi inaad.
Afkayga halkaas adeer waa laisbaynaya niyow.
Waa loo xoqayaa fadhiisi.
Horta nin way maqlaysaan. Horta falaqadii waa qasteen. Hor jeclaa war walay. Meesha falaqan ku hayay. Maqaaxida waa washeen. Qarash baa igu socda. 10 saacadood inuu idin dhegeysan. Waa horta muud hala gala Xuseen, muud gala. Qof kale waa ka soo bixin. Anu 10 saacadood qarash baa halkan igu socda. 10 saacadood inuu idin dhegeysan maaye. Meeg ma idiin sii daynoo friicaya.
No, Gaboosow, may maqlaysaa?
Hadalkays waaba dee muud gala horta.
Qaado ku dhaco waayahay, soo hordhig.
Gala muud horta. Gaboosow, inaadan waa fadhiisinaysaa. Niika jecla waa fadhiisinaysaa. Halkiibaa cuncunaysa moogti. Doogtu way ku soo kacdaa. Halkii gar adag baa cuncunaysa, waa loo xoqayaa. Wiil Subeer Awala oo waxa weeye dhalfadu intaa leegtayba la daba.
Meeg baan qabanaya caawa, anaa cibaadaysanaya. Indhawad waan iska daayay magaga iyo waxaas. 10 saacadood baad afka u gelinaysaa niyow, gabay to gabay. Kaayaga halkaa soo tufay wadnuhu uu beerkii yimaadana isagaa meesha ka degi waanay ahayn. Walaala, tobigaagii iyo waxaagii ku soo noqo. Anigu meeshan dawarsi uma soo galo, noo firicay iyo waxaas kama shaqeeyanayo, Gaboosow.
Way halka dhig adiguna wayn arkabnina mega time buu u fadhiyaa. Markan doodiina dhegaystay, ninna waxa weeye noo firiicay. Halkaa markaan ka qiimeeyey, laba qodob baa idiin bannaan. Horta halkan qolka dood baa ka socotay, doodiini labadaani waa qasteen, meesha waa ku dhooqaysateen. Hadda halkan jawi degan baan ku duulaynay, diyaaraddii baad kiciseen, diyaaraddanna cirka imika maraysa waa bilaa baylood, bayloodkina waa anigoo, bayloodkina waa dabaqsay. Marka laba qodob baa idiin bannaan. Waxaa idiin bannaan, maadaama diyaaraddiina ay kacday, no waxa weye ninkaasina noo free ay tahay, ninkana time taagan yahay. Halkaa waxaa idiin bannaan inaad soy soy ku gashaan oo iska tuurtaan oo reeraha daaqadaha iska soo qabtaan oo dhooqaysataan. Taasaa idiin bannaan. Amse buul baan tuuraa, amse buul baan tuuraa. Haya.
Hadday xataa nafis baxayaan oo ay meeshan doonayaan inay ku nafisaan, way ku nafisi karaan. Laakiin ninkaas hadduu meeg caadiya u fadhiyana ha qaato. Hadda eeg, weliba 10 saacadooda, 20 saacadood, 30 saacadood waanay ahayn. No topic baad meeshan ku wadatay, tobigaaga ku wada, Gaboosow. Wax la yidhahdo dawirsiya waxaa meeshan uma soo galo, walaale. Wabilaahi towfiiq. Aniga hadalkaygu waa cadiya, walaa buul walaa wax kale ma jirto totally.
Gabooso, anaa haddaba caytabi maaye, waxbaan kuu sheegaynaa. Horta Gabooso, xaaladda waad ogtay, haa, waa ogtay. 2025 baa la marayaa. Ninkani Club House horta uu kasoo boodo, dee muu soo marin, ma garad? Xilligii Club House baa la odhan jiray 24 saacadood iyo 70 saacadood baan fadhiisanaya. Horena waxaa loo yidhi fulo ula badan. Horta saaxiibkiisiki sidii uu halkan u yimid oo uu hadlayay, horta ha u fadhiisto, ha u fadhiyo oo salka dhulka ha dhigo. Waa ogtay 2000 2025, adeer, waxa weeye noo firiicay baa halkan ka shaqaysa. Nin kasta reerkiisa xiniyihiisu fushay. Gaboosow, 10 saacadood iyo 20 saacadood baa fadhiya. Tee waxa weeye, waxaa dee aqliga geli weeye, cid dhegaysanaysaa dee ma jirto, ciyaal loo sheekayn maayo. Waxa weeye dadku haddii alla kuruy xayawaan maaha dee, ma garad? Markaa Gaboosow, waxaa kuu bannaan, anugu dee waa fadhiyaa, mayga casrigaana waa u fadhiyaa. 2025-ka tabta mayga lagu qaatana waad ogtay, xeerkana waa ogtay. Haddii uu diiday, dee adigu xukunka gaadh ama waxa weeye dee buurka tuuro, dadka weydii codkooga shacabka.
Horta niyahow Sirwa Jaalo, waxaad doonaysaa waa dawirsi.
Dhashe.
Waa muudgal dee walaale, muudgal caytami mayne, ila waxbaan isweydiinaynaa. Muudgal kamada odhanayaa. Horta niyahow, waxaad doonaysaa waa dawirsi, meeshana anigu kama dawarsada baan ku idhi. Hadda eeg, warkaygu waa cad yahay, weligiina hadda laan idhi kama laaban. Gaboosow new, haddaad tobigaaga usoo noqonaysaan oo usoo noqo, haddaad leedahay magacaadiyaan sii daynayaana sii daa. Laakiin meeshan xaaraam caleeg aniga in maaragtay dawirsi laygu dul helo wallay ka tahay. Aniguna TikTokaba waxa kusoo dhaca lamaba baxaba, weligiina kama saaran. Bilyan haddii lagu dhufto xataa kalama baxo. Wax allaali waxa ii sheegaysaana ma jirto, ma garanta? Marka no dawarsi ma jirto totally-ba. Beri horan walaala TikToka inaan idhaahda libaaxa la soo diray iyo diyaaradda la soo diro, beri hore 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 baa walaala joojiyey. Marka hore inoo wad topic book baad falanqaynaysay, isagaa caytamay, waan uga jawaabay. Nin haddaa hore inoo wadisi inoo wad, haddii kalena waa ku salaamaya, Gaboso.
Waayahay, labadii dhinac waa dhegeystay. Ninkaasina waa dhanka, ninkaa kalena waa dhanka. Dee meesha may kama soo socda markaa, waa kala dhacaysaane, hore inoo wada marka.
Saarnaan ma garat? Marka ama bool tuur. Marka ama bool tuur.
Xasiin baa loo qabtaa.
Boso may maqlaysaa?
Arselo jaro adna kor u baxod markaa, idinka kor kala bax, hore inoo wada markaa.
War horta Boso may maqlaysaa?
Wararkii kale soo dhawaada. Ha.
Waxa weeye horta, war waxa weeye horta dee meesha barnaamij baan ku wadanoo, barnaamijkiina nimankan baa inaga qalday, ma garata?
Iyaga baa qasiiga baa kala yaacaya barnaamijkayga.
May marka may waxaan ku odhan lahaa iyaga 10 iyo 10 ugu celi, 10 iyo 10 markaad ugu celisana noo friicayga sii daa, ilaan marka wixii barnaamijkana wadanay meelaanu ka bilownaba garan maynaa.
Free caygu waa lacag, ma garata? Cadaab baa ka dhacaysa hadhow, balaa qolaa laga yaaba inay cararto. Marka in adeerow, bal adu boolka tuurba, boolka tuur, 10 iyo 10 ha ugu celin.
Way waa boolka.
No free caygu sida ama nimanka iska daadi kii diida.
Waa qolka haya ninkiina, anagu go-aankaygii baan u sheeganay, ma garatay? Marka hore inoo wad Gaboosow, haddaad tobigaaga ku noqonaysa iyo haddaad topic kale bilaabaysid.
Haa.
Waa ku salaamaya horta dhammaantiin.
Topiga ku noqda maxay isagiyo meeshii beeg baa ku qaadateen, ummadii baa kala erideen.
Waar meega meesha Gaboose falaqaynu wadno. Falaqad wad arkaysa cidda dudee wana dhegeysa Gaboosow, meesha topic baad
Waa inaad fadhiisataan. Haddaad dudeen meega waa inaad fadhiisataan.
Qofkii dega niyo waxa weeye reerka kale ha dirsadaan, ma fahantay? Ama waa laba shay un, ama qolka ha ku dirsadaan ama iyagu ha isku diraan, wax ka dhaxaysa male una sii daa.
Ah, reerkii.
Ninkii kolis diidana ma ahayn, diida ma ka kala iskaga socda reerkooda has ku socdaba.
Yaarkeysu kelmad meedhaa.
U sii daa qofkii konis raba wajaan hadduu konis raba dee u sii daa, hor dhigto reerkiisuna ha u diraan daadsid.
May hal kelmad baan ku darsanaya, maqlaysaa, Sultan?
Haa, sidaa.
Haa, wararta dee meesha dood baynu ku haynay, doodii aynu ku haynayna buuggaasu ahaa. Buugga dee ciddii isku dhex soo duurtay ee la qaladay ee waxaan ku ihi falanqaysay ee meeshay ka doonaysay ay ka ridina waa la arkaya, ma garata? Dee qolkuna waa iska furnaayo, annaguna giddiga maantaba muud baan ku jirnay. Dee intiiba muud kuma jirna, wixii yaacayaana ha yaacana. Gabooso baalka noo friicay ka dhigo, xitaa one minute ha ku dirina, sii daa ciddii noo friicay fadhidaana ha fadhiisato, Ciddii kalena raaca.
Way muudi gala. Muudi gala, muudi gala.
Carray carar hadeertaan sii daa.
Waa bal muud galkaysuu deedee muudnaa galdhiyow inaadeer halkaas dood baa ka socotay, doodii waad qasteen, waa dudeen, meegaasi waa noo firiicay, reerkii carara 10 minute baa laga dhaansanaya freeya.
Inaan Gaboosow Anigu waa kuu sheegay, ma garatay?
Go'aankii ugu dambeeyey.
Reer hebel baa wana dhegeysta, wana dhegeysta, Garxajisow, wana Garxajisow, dhegeysta.
Waa sharci wey, because idinka
Warna way dhegeysa dee, waa yahay qolkaaga haddaad doonaysid inaan anaa hadda kule 30 baa sheegtay, 10 saacadood ha lagu dhiiqaysto, waana ku salaamaya.
Ma abti waa 10 minute, waa noo friicay, reerkii diidana waa 10 minute. Habar walay fas isaga sii daa sarwa jaalo.
Ku sii 30 minute waa fasax.
Areer.
Jalo sii daa.
Gabosow, ilaa dee ninkii hadduu tegey sida gobta dee waa ka dhacaynaa nimankee, anuu waa kaa degaya, aniguna dee iska hawshiina wata saaxiib. Dii kale dee wuxuu iska qaraxo banaan dee la hadli mayna, qofaa loo baahaya ama soo qaba dee Habar Jeclo, habeenkii waaweynaa soo qaba, halka soo fadhiis oo dee fadhiista ku dhe, ma garat?
Habar Jeclo ma xaaj xaraaba ka nool, Habar Jeclo ma noola.
Ajiba fadhiisi maanu.
Xaaj xaraaba ka jooga.
Waa Gaboose, waa ku salaamayaa hadda, waa ku salaamayaa.
Xaaj xaraaba ma u dila Habar Jeclo, maxaa kaa kale adiga?
Inta qolka saaranba waa salaamayaa.
Gaboosow.
Yar salaan male ma calayo, muud gala isma salaamay.
Hore waa bilaa salaama muud gala, kalaamay kalaamtu la muud gala saxiijiya. Inanka meega doonaya ee halkaa waxaa doonaya inuu baanow ee uu doonaya wax sheegto oo adoon caytamin wax sheego hadal. Soo Habar Jeclo ma doonaysid? Anaa Habar Jeclaa weliba waaweynkiya, weliba kuwii taariikhee hayee arkiina shamis soo qaadaysee qoortaa go'an jid.
Way waaweynkoodii waa soo qaaday, sii daa sarwa jaalow.
Wey, war waa si wanaagsan horta, halkaan rabi roob ma igu helay horta, waa soo fadhiisatay baashii garadagna dee meesha waa la timid Gaboosow. Suweeriyadda lasoo qaban maayo. Kolba kuwa sameeyso loo soo qaban maayo.
Oo dhan baa la soo qabanaya, ka dhaansanaya.
Dheg weyn.
Subeer Awal oo dhan baa laydiin soo qabanaya, ka dhaansada. Habar Jeclo oo dhan waa loo soo qabanaya. Xaji Xaraabo waa wiilkoodii baa fadhiya.
Loo diray dee daaqadaan u banaynaynaa, haye, soo qabo Subeer Awal, daaqadda waa in loo baneeya.
Haye.
Salaame.
Gaboos waa anaa bananaya, hay hay.
Waay.
Wey, waar horta waxaan waa Habar Jeclo wey.
Madaxweyne.
Waxaa halkan fadhida waa Habar Jeclo wey, waa afartii naagood haddaa u heeliso iyo waxa weeye haddii aan la kurin, haddaa Jaamac Siyaad ka celiso iyo haddaa Habar Yuunus ka daminato, intaba waa kugu soo kala qabanaya. Haddaba maxaynu kalannay? Sayidku aniga wuxuu igu yidhi Huuraale Cali Jaamac iyo Huluq Dameer Baale, ninkii igu weynaa Daarood ayaa qoodhahayga ka gabyayey iga labnimadayda. Adigana muxuu ku lahaa? Wuxuu yidhi haweenkuna hadday doonayaan inay hidiidaan nacallaa hooyada iyo dhadigaatay iyo jilicsantaatay ku yaal. Waa waxaa futadooda gadaya weeyi, 2025-ka futada weyn walwaalaya weeyi. Eele kaala Ilaahay baan uga cadaabay waxane.
Manoo firiicay baad fadhiday mise xiniyaad ku fadhidood ku hadlaysay mise lacag ku hadlaysay? Walaag ilaahay been ku dhahay inta ku filaya, balaag inta ku filaya ninkaa weeye.
Weli haddii Ilaahay malay Xaji Xaraabo muud gal.
Ruuxan waxba loo diri maayo inaad masaakiin kale.
War waxaa lii diray iska daayo ninka waqti maad siin soo dhigay hadduu.
Waar waqti ma jiro, waqti suuyi, waqti suuyi, waqti saacad weeyaan.
Waqti male,
Waar waa saacad weeyi, maxaa waqti naclaabaha ku yaala ma matalo ma matalo soo qori Habar Jecla war nin masaakiin waree dhaga boosow. Yaar waxaan cidna waxba u diri mayso masaakiintan na waa nugu dirayaa, ma garatay? Ka odhade Gaboosow, markaa miyaad soo qabatay nimankii waaweynaa wax?
Aniga ku soco khaniiska khaniisku dhalay sarwa jaalo xageed uga dhacaysa aniga?
Cusuriw sii daaweeyey, ku soco, ku soco.
Isugu ayaa xaafadda aan galayna waddadan maraya isug.
Adkaad.
Iyo wallaahi awaayeelku soo dhawo, ku soco bal sultaan.
Habar Jeclo Ilaahay ba saas u gartay.
Ilaahay saa umu garan.
Wallahi saas u gartay.
Jeclo inay nixin baan ku tusayaa. Eeg, Habar Jeclo inay nixin baan ku tusayaa Gaboosow oo jilicsan.
Horta
Waruu sii daa jilicsan oo dhan sii daa nafisa de nafisa jilicsan oo dhan.
Car futo xunay, futo xunay.
Macne nafisa waruu sii daa.
Waxaan muud
Waar waxaan dee mud naga geli.
Waxaan muud geli geli muud midgaanka midgaan ku dhalay.
War
Horta jaalo markaad horta waxaan waxaan muud naga geli midgaanka midgaan ku dhalay.
Sii
Wow, tawkaadi.
War waxaan horta war waxaan muud naga geli.
Wax yar baa laga sarreeyaa, afka u fura sida.
Gaboos, waxaan muud naga geli balyow. Horta waxaan inaad horta fadhiisay horta ma ahayn. Horta waxaan waa midgii midguu dhalay. Waa nimanka taariikhda Soomaaliyeed may dhicin nin adeerkii buu ka qora oo ilaa xafaayad buu xidhnaan jiray iyo waa la dubayn jiray iyo waa la wasi jiray. Tani horta Habar Jecla lagu hayaa midgaa midguu dhalan callaa iyo aabahood buu ku yaalay. Markaasay rag duriyada oo dowladoodii la xisaabtamay halkan caada kula furta weyn soo dhex dhigeen. Waa nacallaa hooyadiin ku yaalay midgiyo midguu dhalay. Ma rag Subeer Awal u dhigmo hor fadhiisan karaa tihiin? Afar kurtin oo isa saaran baa tihiin, afar reer Sheekh Isxaaqaa tihiin. Haddana marka Subeer Awal laga dego ee Sacad Muuse laga dego, walaahi jufa yar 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 oo Sacad Muuse ka mid aad ka dhaansan kartaniyow. War masalad qabiili ku tihiin, shuruudihii qabiil horta soo buuxiya. Shuruudii qabiilka markaad soo buuxisaan, warniyow ragga soo hor fadhiista idinkoo shuruudii qabiilka buuxin. Walaahi mar dhowd markii yaraaye Kabtan Suuli hadlaayey inaan kacsadaa walaahi.
Waree dhaga boosow garcow, war nimankii waaweynaa miyaa keenti yaar meesha? Ninkan waa iska lama tirsadee.
Faarax ooyga fadhiya, Axmed Faarax oo fadhiya.
Wallaahi suweeriyadii baa ka dhacay ulaba waliya biliya tole Subeer Awalba ka dhaca ilma adeeraya super power Subeer Awal.
Arka fogow niyow, niyow kare Axmed Faarax maaha, waa laangaab, laangaab weeye, khaniis weeye niyow. Bidixdaa lagu salaamo, waa reer badeed niyow. Naclatullah cala alyuhuud niyow. Ruuxani waa wix alyuhuud niyow.
Ruuxani waa wixii lalahaa haweenkuna haddii Habar Jecle iyo Muuse kalayte waan ka helayaa. Waryaa, kani waa reer badeed, waa kuwa ogi aniga iga calaacalaynayow uu lahaa sidii dooni hallowday oo dakhalkii ka xumaado dabayluu ku dhufteen geelaana dilaaye degnayey degnayeyna ogaada nacdal iyo nacdal ku dhalay. Aniga Siiraanyo kale igama dhashanay waryaa oo 2017 xafaayad xidhan nacalaa hooyada iyo makhnuudka tayba ku yaale khaniis iyo khaniis ku dhalay. Waryaa, aniga duqsi oo kale igama dhasho hooyada nacalaa siilka kaga yaale. Waryaa, Muuse Biixaa iga dhasho laandheero laandheero dhalo tallaaba caddaaniyow. Waryaa, Faysal Cabdi Bootan oo 2025 biyaha dhaaminaya niyow oo futada xoqanaya. Waryaa, maxbuus harti aniga igama dhashay. Cabdidheer oo laandheero qoodha oo sidaa maxaa ku dhahdaa qaarka sare iyo qoodhaaba u weyn baa iga dhashay. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Adiga waryaa shalay tole lagu lahaa Burco nacalla adig iyo hooy. Bal waxaan inta jeere haween lagu xusay maxaa lagu lahaa? Cagkiyo abaal male haween soo cilaansaday. Abidkaa adigu miyaad qaawanaanuun? Abidkaa miyaad qaylini uun? Khaniisyow khaniis ku dhalay. Waryaa, laandheeraad iska dhigaysaa ma laandheeraad tahay? Laangaab laangaab dhalay oo reer badeeda oo bidixda lagu salaamaa tahay niyow. Muqsulyo muqsushu dhashay adigoo 0.5 oo ciilan. Abwaankaagii u weynaa waaye waa Huriyo. Waryaa, waa hurro walan wal yuu la gogoosanaya islaan cambaro. Yaa khaniis khaniis dhalay oo maxaan ku dhahdaye 0.5 baa tahay niyow. Madalaha markaad imanayso waa inaad isa soo adkayso.
Ninka Axmed Farax fura, Axmed Farax dagaal baa lagula jiraa. Marka adiga dhexdoodii bay sayeen miya? Eer wala dhexdoodii bay sayaanay ka iska daaya. Saasaa bala reer aan iskugu gurmanaynba oo isku eegaysa.
Uga baxay War cunsuriyo.
Ambiil haddaad u qaado inaad
Cunsuriyo.
Wala iska daaya habara walay reer iska daaya wallah.
Yaar kor uga bax. Waar soo qabay inaad doodayno Gaboso.
Wareer, aad baa idiin salaamay dhammaantiin.
Kor uga bax.
Wajaalo, aad baan kuu salaamay, Suldaan.
Waar soo dhow ka qaad.
Inaad
Reer isku eegayo isdhaafayo.
Dhulka
Waar kor uga baxnay oo soo qabo.
Waxaa soo galay yarkii Victoria's Secret oo adiga kumaagaye family Victoria Secret. Ninkan xaaj xaraaraha caayna, ninkan waa nin odaya, odaygan waa nin mujaahid oo SNM ahaan jiray. Ma garatay inaadeer wajaalow? Odaygan waa oday weyn oo caydana ma yaqaane, kor uga baxa. Ma garatay? Laakiin la kafta.
Walba reerka waa qabiili.
May, waa qabiili weeye. Waa ninkan xaaj xaraabo.
Wallahi meel walba madaxa
Waa nin odaya.
Hoose may maqlaysaa?
Ah, meel walba
Laakiin yarkaa codka naagahana ka dhaasayna serwa jaalow.
Anigu waxaan ka dhigta ma taqaanaa? Awowgay Maxamed Gaadalaan ahay.
Wallahi qabiili baa tahay ninkan.
Awowgay waa ninkii yidhi gaadaalayaba siliga iyo fulada gor aadan bay ka dhici guuta wataal geediga furay waa gar xaajadii. Awowgay nin baqi jire muu ahayn. Faamili ahaana qabiilkii yidhi haatan soo dhacnay iskees ayaan ka soo jeedaa.
Wallahi way kaa muuqataa.
Marka nin Habar Jeclaa inuu cararo waan ka xanaaqaa adeeg.
Aad u weyn, aad u weyn inaadeen. Laakiin yarkaa codka naagaha le markaan saa u soo galay baa maan dhegaysan aniga, moogtahay gaadhaan wado baarkiga dhigayay baan waxoogaa baan hoosta idii fadhiyay ilaa 5 minutes. Deeta markuu iyagoo gogoosanayo la gifti ka dhigaya ka dhigi maayo baan idiin soo galan, waxa dhacay ma ogeyn. Ma garatin adeerow?
Baal toog wada joognay, nin weyn baa tahoo aan garanayo Inaad hayarto dhegeyso, dhegeyso.
War anigu waad iga weynta hooyadaa oo Xaraabo waad dhali kartaa aniga dhegeyso.
Inaad dhegeyso dee. Kaalinta
SMT ahaan jiraan saasaan ku ixtiraamaa, ma garatay? Dadka oo kala aqaana adiga iyo Cabdifataax Suuxaaye kan toqotolbay ee ciida gale ee reer Jabuutiga ah. Ma garatay inaad ciyaalkan idima garanayaan in adeerow? Meeshanna isaaqo isma yaqaanaan, ismana garanayaan. Imika kaa Mawlid Foore munaafaqa.
Xertii ninka baal tooba baal tooba.
Kaa Mawlid Foore munaafaqa ee ciida garanayaan soo qabo.
Baal toob kaalay qof Kaalay horta nin mooda handicap.
Gaboosow.
Baal toob dad miir qaba kama yimaadaan miya horta?
Baartoo dadka iyo wadadooda.
Magaana wallaahi billahi waa runta, wallaahi waa runta.
Dadka ugu
Dad miir qabaa kama yimaadaan. War anaa
Waayahay, muud gal.
Qof miir qaba baal toob.
Ah, muud gala, muud gala, muud gala, muudka taabta. Waaya qofka lala gelayaa sida sharmuutada waxa la falanqeynayaa.
Falanqaana falanqo ma dhilaa.
Adu laba dhibays kayso xagad u dhex carar.
Haa, dee anu waa kibraya, waa kibraya, waa dhaansana Gaboosow aniga iga leex.
Diyaar ma ninkii ma saarna.
War inaadan waa dhiiqaysan dee baalka ii buuxa.
Walaa kaysa naga fadhiisa.
Laba reer baa meesha ku kaftamay
Anu ma reer baana.
Ragga meega Walaa ragga meega
War naagaa naagu dhalay.
Ninkina meesha ma saarna.
Maxaa reeraha iga galay?
Ninkii meesha ma saarna.
War akoonka ii dhaasan 4K
Ninkina ma saarna
Yaa weynaanta
4K. War inaadan baalka ii dhaasan 4K 4K ii
Niyo waxaa TikTok baa garxad soo diira anaa keysoo.
War kaysa show baa leedahay, aniga waa kibrayaa.
Maxaa keesa show Tony baa imka muud kaga soo baxaysa? Baasha farsama lagu wadaa TikTok ta fahma in TikTok baa joogtaan inaad Baasha iska daaya intii halkaa saarnay dumar baa inaad isku wada jacaylkiina dadka tusteen moogta.
Yaa dee case waa khaldantahay.
Baasha waa laga dhacaa ummadda ma garata si farsamaysan baa loo wadaa waad la yaabay wallahi dadka jira wallahi.
Xalay baan yahay Soo daar halaago xalay.
Ninka reer Daaris ma soo gaadhaan kaysa wey.
Ma baasha ka dhaca Si farsamaysan baasha wada ma garata.
Biciidaha la caayaaye isaaqu sida isku deegaanka isku caayaan. Ninkan nin reer Daahira waa meesha ka dega codka naaga haday. Victoria Secret. The Victoria Secret.
Inaad run baa wanaagsan wallaahi, ninkaas muu cararin, wuu baanay, wuxuu yidhi ma taqaanaa.
Oo ma meegii markii soo xaj xaraaba markuu soo fariistay laga xaj xaraaba buu dilay.
Inaad erto ninka gartiisa waa la siiyaa. Inaad 10 saacadood baa fadhiyaa buu dhiga xiniyo iskuuba.
Oo markaa basar u jeclaa iska tegay miyaa?
Ah, inaad er waa sawo jaliyo inaad kabtisaag.
Mise baa cararay.
Toko waa kabtamay.
Maya.
Basar u jeclaa soo yidhi waa sii xaj xaraabaan ogaay maxaa dhacay? Maxaa isbedelay?
Inaad er waa horta niyo muu joogtaa.
Ana xaj xaraabo kale anaa la baxsaday odayga.
Wali xitaa laftigiisu.
Wallah maxaad ula baxsatay halkaba mid garxaj suciisa
Wali inaad anigu laftigiisa kan laftigiisa aniga ka carray imikii aan difaacaya ka waran, xitaa aniga ii ciyaari waayey ya ee afka ii furi waayey ayaan difaacaya waliyaa kaa.
As waa gar wey muxuu ciyaari waaye?
Waa caadida waa la fadhiistaa ku xumaynta lafteeda waa loo fadhiistaa ku xumaynaya la fadhiistaa.
Oo xaj xaraabo madu ciyaartaa? Isagu ciyaaraya madu ciyaartaa?
Shaah baa la iska karsadaa waa lagugu socdaa.
La yaabay war ayagu waa jiifiyaa.
Dhagahana waa lagala baxaa ma garan.
Waraanuna habar jecel
Waniyo hore washi garaac.
Boose waa ka naxay kulaha, waa ka naxay.
Soo dhow hagooganay islaantii.
War way saabay hore washi garaacda ahayd wallahi mid bay naga badiyeen intay foostadii waceen bay aad moogtay foostay kaalay kaalay adigu fadhiiso.
Ma
Adiga u kaadi ma ahayn, adiga ma ahay u kaadi.
Laftigaaga fadhiisaan fadhiisan laftigaaga maxaa marku dooni laftigaaga.
Intay foostadii waceen bay kuleeyihin garaacda moogtay foostay kaalay walaal WhatsAppkaad joogtaa.
Waa kaalay ma xaj xaraabo foostaa.
Waryaa garaacda kulaha kaalay foostay walaal Waxa weeye baashi waa fadhiisan weydey.
Kaba fadhiisi. Xaj xaraabo foosta maaha. Waa sudaankii.
Waxba dee muur galaale xagaad nagala qaada muur gala kulaha foostoy foostoy baashi way fadhiisan weydo annagu
Abtiaadka ka yara dhanaaso.
Foosta wey reer Daahir baa
Dhiig baa nagu furmaye kaalay kulaha foostay wallahi wuxuu
Waa ceeb
Kala hela hadalka kala hela.
Hadalka kala hela, hadalka kala suga. Suga hadalka kala suga bal. Siida hagoon.
Armee wada salaamaya hore inoo wadaba hore inoo wadaba dee.
Maxaa hore noo wadani baad ku dhiiqaysatay? Ninka reerka matali maxaad
Ku dhiiqatay garaacda waxa kuleeyahay foostay kaalay markii magaraysa mayga fadhiisan waayey.
Sidii adeer madhadeetar inaan hagoogana wey sakhradu iyo kula gelin ninkan madhadeetar.
Waar
Xaj xaraabo ii jawaabtay.
Muxuu ahaa?
Ninkaas kugu
Abtiyow, abtiyow, kelmad haddaan idhaho kelmadaasaa beerka goynaysa.
Lama cibraankii baa bismillaahi raxmaan.
Kelmad keliya haddaan idhaho aniga waa
Waxaa madaratarku muxuu ahaa Suudaan Halaagow?
Waa
adka aniga waa abtiyow.
Moderator ninkan adeer waa foosta waa loo yeedhay baa sheegay.
Adeero hogaamiyahana wadi ogtee.
Wata
Ah, waa la yaab foosta
ka noqdaa safiir baan ahay in adeer wadi ogtahay.
Waar motorotor ma foostay ku moodayaan motorotor.
Wallahi madrotar anaa hooyadii qabay magaca ilaahay ninkii hooyadii qabay anuu ahaa.
Dhaga waxaa waa maxay?
Yaa ninkii reer
Duniyo maanta qorilugeed wax ka yara sheegtay kaa xanaaqsayn moogta argab.
Waa ninkii reer baa miyuu ahayn?
Waa malkaadi badaa gelin badaa gelin adeero badaa qaar
Oo kana hooyadii anaa furay be.
Ninka mawaanaya.
Xageed ku qabtay hooyadii markaa?
Baa tog baan ku qabay kabraday furan jirtay habeen kasta moogta misay oran jirtay madrotarow hagowgana la hadalda waa adeerkaa moogta hagowgana la hadal.
Eedadii bay ahayd, war eedadii bay ahayd, garaya garaya hooyadii bay ahayd.
Eedadii baa mise hooyadii?
Eedadii bay ahayd, hooyadan calla ku yaal.
Ne waxaa la hadlayaa xaaj xaraab aniga imaago yaro eedadii. War xaaj xaraab maad caaysa in adeerow.
Ku yidhi hooyadii baa waa dafiri waa wanig soriga dafiri.
Ma ina eraare ma sidii baad doqon u tahay oo garaabada u cuntaa
Waa ku yidhi, waaba ku yidhi waxaan hooyadii maahe.
Maya, ma sidii baad inaad neef u tahay Ixtiraamna inaad ero aniga waa taqaanaayo.
Eedda kaa galay eedda maxaa kaa galay haddaan hooyadaa noqon? War islaantan kula difaacan, anigu garab baan ku siiyey.
Anigu in adeerka waan ku anigu in adeerka waan ku ciiray ninka habar jeclaa baan ku ciiray.
Waxyaabaha qaar haddaad ila timaado inaadeer. Isaaq dhagaha qabsanaya waad garanaysaa aniga inaad Sacad Muuse taariikhda aqoon ha imalin aniga waad garanaysaa inaadeer, ma garatay?
War aniga habar jeclaa baan ku ciiray Maxaan ku gartaa dee? Eeg, miyaad waxay dhidig miyaad hayn waxay dhidig miyaad Who are you, motherfucker yo?
Waxa waad garanaysaa beriga iska celi.
Haye.
Xashiishka baad cabtay inaadeer.
Dee who are you markaad na leedahay aad noo qosaysa annaga adoo dhidiga miyaad nin habara walahayn? Maxaad igala hadlaysa? Aclaadi iyo hooyadaaba ku yaali. Haye. Waryaa, qabiili qabiil dhalay baan ahay anugu, laakiin markay inamada kale isaan wax halkaa wax ka dhexdeega aakhiraan ka xidhaa waan ku istaamsan.
Ma inaan ku qaawiyaad rabtaa caawa inaad
Saa intaan ugu istaaga weliba ayaan saa ugu joogjeedsada. Waryaa, qalbadan kaa farfareynaya.
Istaagan kaa ridi, wallah waa taqaanaa aniga inaadeerow.
Gal fad fad Muud niyow, muud gal, qalbadan kaa farafareynaya.
Ha dhamaysa muudka markaa.
Qalbadan kaa farafareynaya. Waryaa, kelibku dhalay ee saabuunta cuna ee 2025-ka oohintiisa buga ku soo bandhigaya, acla adigii aabahaba ku yaali. Huwa ayuu marka doosaad la kaftatid? War darbi isaaq baana ayaa reerka kaliya taariikhda qortay baana gees caalamka af aan laygu qorin ma jirto niyow. Nacalaadigi hooyadaba ku yaali gumeed gumeed ku dhalay dhidiga. Haye, sidaad doonaysa inaan nololkan ku saaran oo oday adiga lodkaaga inaan yaroo adeer ahay oo aniga u gafeeya aad u tumbaracdid oo aad doonaysa inaad aniga horteeda inamaka yar kula hadashid.
Xaaji Xaraabo ninka la hadlaysaa, hadda waa galbeed. Hadda waa galbeed ninka la hadlaysaa.
Odayaasha daasadaha ee reeraha kale ee ilkaala ee baajumaha aan qorigooda hayo ee ka awow ka awow aan ka laandharsanay waan ku joogjoogsadaa markay isku dayaan inay dhallinyarada yar anigay gacan dhaafaan. Bastar iyo bastar.
Walahi xaraaway, xaraaway de ninka ka dhaco isba marka hore waa lagu
No, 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 no. Halkan waxaa la yahaa, qolkan waxaa la yahaa noo calacal noo
Yahay adigu eeg ninka horaad dhamaysateen, eeg adigu ninka
Naar naar banaa calaacal ma yeelo.
Waxaan kuri baajumuna way ka cararaan. Golahan waxaa laga Gaboose.
Maqos khaan baa maxaa khaldan?
Golaha Gaboose baajumuhu way ka cararaan, laakiin ninka ragga uu ku landheereeya.
Anaa sakhraana.
Muud gala. Marka noo free cay sii daa.
Maxaa khaldan dee?
Muud gala, muud gala, noo free cay sii daa.
Kaysa u kaadi bale reede Gudoomiyow inaad
Sida.
Yara qaado, yara nafis waan ku caburiyey, yara nafis waxaa kugu dhex jira.
Ma inaad horta bal muud gal.
Haddaa uga taariikh lahaa wax sheego dawadii waan ku
Ay waan kaftamaa, ma garatay? Taariikhna waan ka sheekeeyaa, nin weyna waa
Ninka iska adiga ku tuuray wax ninka jilicsan.
Yaa waa bal muud gal de.
Iga weytay waxa ahaay.
Waa bal muud gal, bal muud gal de.
Waad iga weytahay hore si ragga wax iska celi.
Inaad adigu
Iga weytay waxa.
Bal muud gal inaadeer.
Meel ku qor adigu buundooyinka ii qortay.
War annagoo ka yar baanu wasnaa inaadeere. Dhegeysa horta inaadeer, isagoo oday weyne buu noo iman jiray, annagoo ciyaal oo hagi jirnay, anaa qol hayn jiray ninkanaga af Soomaaliga baray, taariikhda baray, ma garatay inaadeer? Snm baan ahay buu odhanayaa haddaad markaan maago aan taariikhda sheekeeyo oo dhulka ka taaga inaadeer. Daahira baa tahay, ma garatay inaadeer?
Iscaadkee garxaadiska waa cadhooday, iscaadkee isyara nin iska yara dhig.
Horta horta bal muud gal inaadeer, aan kula hadlay.
Ninka
Bal muud gal, bal muud gal horta. Hataa Gaboosa kuu hiilinaya oo ka xanaaqay buuggiibuu ka xanaaqay buuggii nimankan Subeer aqole soo bandhigeene ee khudaarta ay ka wareejiyeen inantii aanu qabnay Habar Jeclo.
Kuwa
Yaan la xanaaqin.
Waa ragga inaad hablaha inaga daadiyo. Hablaha ka daa.
Maya, inaad dhegeyso horta.
Dee maya.
Khudaarta inan reer Daahir aanu qabno oo madaxtooyada qandaraas ku haystay baa khudaarta laga wareejiyey.
Anigu haweenka ma cugsado marka ragga iska celinayo, nin habar jeclaa baan ahay. Marka ragga iska celinayo haweenka ma cugsado oo dumarka kuma ciiro, waayo waa hooyooyin.
War Habar Jeclay ma tihiin, Maxamed Abukar
Kuwiina barbaariye, kuwii noo dhalay, nacalaadiyo aabaaba ku yaale. Qiimaha dumarka waxba kama taqaanid, waayo horjoogahaaga dumar marka dumarku
Maxamed Abukar waa tahay inaadeer inanka kula hadlayana waa nin Subeer wale.
aniga iska gal muniyow.
Dhegeysa inaadeer, hogaamiyow, isma caayana, waynu kaftamana oo sheekaysana hadeere inama qaadanane. Hadda buuggan meesha saaran ee u saarnaa Gaboose ee meesha u saarnaa gabadh reer Daahira oo aanu qabno oo qandaraaska ku haysatay
Waxaan muxuu ahaa dumarka qabaan ka sheekeynaya.
Wareer u kaadi daano gabdho maanaa
Anaga kan waa jela weeye, waa jela warayga walaa, waa jela, waa ku shaxguuraya.
Maya guddoomiye, suginaade taariikh.
Kan waa ku shaxguuraya. Ximadii awowgay baa iga buuc iga baxaysa kan haddaan dhegeysto. Kan waa jela weeye, waa.
Jele. Go next room u dira. Qolka igu xiga u dira. Orod u tag. Kan yidhaahaan muxuu haytay safiirka u tag. Kii qolka safaaradda fadhihi jiray.
Miyaanu Maxamed Kaahin ku caayi maayo Maxamed Kaahin.
War qolka safaaradda tag, go first niyow, go next room niyow.
Inaad dhegeyso, waan sheekaysananaa.
War iga wada kan waan ku shaxguraya. War odayaashii tiktokerada amaye ee media fahansanaa. Kan waan ku shaxguuraya, kan waa jele wey. Waa jele, iga wala waa jele.
Waa wada garanaysaa aniga maxaa jira.
Next room u dira niyow. Waa aar galbeed oo nah ma lehe.
War waan iska
Warniyo falaqadeedii iskaga noqonaaba haddaba de buuggeedii iskaga noqonaaba waxaad daba soconaysaa Maxamed baa saare wax miya isla yaabay.
Maxaa ka dhacaya?
Gamekii laga bediyey in adeerkay. War dhinaca soo dhaweyn adeer.
Xaaj Xaraabo noomay qaban, noomay qaban Gabosow inaad Xaaj Xaraabo ergaas.
Meesha dee waxaad ka dhigtay xaruntii reer suuqyaraad ka dhigtay, waa la isla qaylinayaa, waxba kama hadlaysa.
Anaguna madrotar u qaban mayno, iyaguna Xaaj Xaraabo noomay qaban, ma garata? Laakiin
Sana hawsheeni hore Gaboso lagu celiyay sakhraabinteena soo gashay hagowganiyo ma aamusaane.
laakiin kii kale inaad waxa weeye nagu soo Waanu fadhinaaba, ma garata? Kii kale nagu soo gafay.
Mama aamusee ninka Xaaji Xaraaba, ninka hadalka ka bixi karaaya.
Qabta dee, qabta dee, adeer, qabta.
Buuggiinoo yara furin adeer.
Ciyaalka dee waan ku shaxguura anigu, rag waaweyn bay nahay. Kan yare maxaa ku qoran hagoogani? Adeerow, aan odayaasha kaa celiya daasidahaye. Markaan hadlayo hayga daba hadlin dee. Baastiro baastir kule saamunta cuna nooga foqdhofada baastiriyo waxaan muxuu ahaan xishoonaya.
Wax baa soo baadhay, buuggii waa soo wada akhriyey. Shadaanka iska naar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahow garashadaha nagu cadaabin mehan aqoon la'aanaha ma garan garashadaha naga tagay aqoon la'aanaha nagu cadaabin. Horta buugkii waatoo dhan waa la akhriyey intii halka laysku haystay. Iyo horta markuu barnaamij fiican socdo caydu dadku bay la baxsataa, ma fiicna caydu. Horta buuggii waxaa iga soo baxay horta nimanka Subeer Awal shantii toddobadii sano horena iyagaa talinayay meesha. Horta show iyagaa ka talin jirayba 14 sano oo isku wareega. Dad badan baa su-aal baan isweydiiyey: dowladdii hore maxay u kici waayeen? Dowladdii hore maxay magarasa hawshaa u samayn waayeen? Waxa ii soo baxdayba meeshanba inay iyagu ka talinayeen ilaa tii Siiraayo ilaa tii kale, magaranaysa, oo basashan iyo khudaarta waxa loo jari waayey dowladihii hore looga jari waayey. Horta show meesha iyagaa iska
Gaboso hoos baa ku wadada soo qabso.
Meesha madaxweyne buu joogi jirin. Horta meesha madaxweyne buu joogi jirin, dumar iyo ciyaal baa joogi jiray. Dumar iyo ciyaalkaana iyagaa maamuli jiray. Meeshan iyagaa xaaraan ku haystay ilaa berigaa, ilaa tii kasii horeysay, ilaa taa dambe. Sababta isweydiiya.
Maqaale wasiirada marka masariirtu yaalay.
Siilaanyo horta.
Kulmaad ka hadlasaayeen Sudaan Gureed mise?
Haa, intii xusbiga Kulmiyaa Siilaanyo joogay. Idinku baa talinaya, soo maaha?
Haa, waa 14 sano.
Waa 14 sano oo isku wareeg.
Markhaatiga nool.
Khudaarta inantaa dumaashida ee khudaarta laga wareejiyay madaxtooyada qandaraas ku haysatay.
Haye.
Aad baan uga xumay.
Yeehayd.
Wey aan reer Daahir wey ya oo khudaarta marka xisbiga cusub ee qabsanaa.
Meherada magaceedu waa la sheegaa, Aragsan iyo Hersan iyo Xasan Rugsan, meheradaha la sheegaa, ma garata? Horta aniga markaa Gaboso waxaa ii soo baxay, horta waxaa ii soo baxay.
Waxaa dhegeysanaader waxa weeye.
Habeen laga daaya hablaha. Horta meesha nimankan horta 14-kaa sanaba horta iyagaa maamulayay, xaqna waa u leeyihiin oo inay ka hadlaan.
Maxamed Caynabo in adeer waan kula kaftay habeenka dhaweyd intaad ka
Horta Habar Awalay kala raallihaan.
Istaji.
Waxaa laga filayseen inaan idin keenno anaguna oday aan waxba cunaynin oo iska jiifa meesha, laakiin dad soo jeeda baa meeshii soo galay. Dhibaatada halkan iska surana waa halka dad baraf ku soo koray oo naar naara oo Finland iyo Ruushka u kala dambeeyeen oo la degi karin oo seexanayn oo soo jeedaya, ilbuusaa kaaga jeedaya isagoo qoslayana feer buu kaa gaarsiinaya. Markii hore boorash iyo cunto dad xanuunsanaya iyo waxbaa meesha laga cuni jiray. Eldila madaxweyne bukaan jiifa meesha dhakhtar
Boorash maaha, boorash maaha, waa khudaar wey, waa khudaar.
Meesha nin xanuunsanayaa jiifa berigii hore, ma garata?
Wareere meesha dad xanuunsan ma joogin adeer. Wareere suldaan heegow masiiraaya u tabaraacaysa in adeer siiraaya khudaarta wuxuu cuni jiray, vegetable buu ahaa, vegetable-ku aad u cuni jiray oo khudaarta aad baa loo gedi jiray oo beeraha Geed Deeble annaga iyo beerta Arabsiyo.
Masaalaha meelaa watay Ya maxaa timash waar bay berigii hore.
Aan dhamaysto, boorash yar baan soo qaadanayaa iyo ila suga. Dad bay ku hayeen, waan dareema Markiiba warree labada reer xagee layska sulmay, labada dowladood xagee layska sulmay? Inan baan la hadlay cogagaal oo tolja magarasa Ayuuba madaxtooyada ka shaqeeya. Waxaan ku ii waran Cismaanow, aduu kolley labada reere buuqayo midna ma tihid, Arab ma tihid, magarasa ma tihid, Awalna ma tihid, Garxajisna ma tihid, qolada kalena ma tihid, madaxtooyadana waad ka shaqayn jirtay, xog badan baad og tahay. Xagee wax ka qaldamee baa kuuri. Wuxuu yidhi nii horta labada cuntaa kala bedelmay totally dhafra. Qaladka ugu weyn halku ka dhacay labada cuntaa kala bedelmay. See cuntooyin kuu kala bedelmay baa kuuri. Wuxuu yidhi madaxweynihii hore meesha joogay, Ilaahay ha u naxariistay, madaxweyne iska magarasa markaas ha isagoo markaa meesha yimi oo markaa iska yara xanuunsanay uu meesha yimi. Waa looga maarmi waaye dadkan cuntadii ay siteen, dadkan bariga ka yimi muqumad iyo waxbay siteen buur iyo subag iyo garaas hilib la karkariyey iyo suurtagal maaha bay dhahan dhakhaatiirtii.
Dadka sokorta qaba cuntada dadka sokorta qaba iyo
Dadkii cuntada siinaya har baa lagu fadhiisinaya, buuggaa lagaa yareynayaa, filimaan baa lagu shiraanayaa. Deetana odaygana halkaas ubaa filimka waxbaa loo shidaa madaxweyne hore cunto qaldan cuno dhintay ah ka daaya ugu yeedha ilatii afgarasa khudaartii alaabta iskugu dari jirtay. Horta meesha markuu meesha Cira yimi, dee Cira waa nin iska caafimaad qaba, Ilaahay caafimaadka u daayo, waana ninkaa boodaya, waana qofkuna waa geed adayg. Finland dadka kusoo kara waa dad adag. Finland barafka 24 hours, lix sanadka 7 bilood baa barafa, saacadaha way ka dambaysaa. Soonka waxaa laga soomaa Finland 20 saacadood ama 25 saacadood. Ummadda kaloo afurtay baad adigu 5 saacadood dambe iska sii soomanaanaysaa. Finland waaba iska military, Ruushkiyo haddana military, haddana Finland ugu sii xigtay. Horta qaladkii baa dhacay. Cira markii wuxuu halkaa wasladii iga dhiiba, tima laga xiirana male oo wuxuu soo toosayba isagoo iska sheeftiisa yar baabu haystaa dhac, habeenkii isagaa iska kala tuurta. Way yaabeen dadkii boorash baabay albaabka la taagan yihiin, ma garata.
Reesaha Somaliland anaga xaaraan ku haysanay.
Haa, heesihii Somaliland idinka xaaraan ku haysta waa loo soo socdaa.
Somaliland.
Way yaabeen dadkii boorashka meesha la taagnaa ee magarasa sida la taagnaa.
Ciise Muuse haysan niman gurux la yidhaahdo maadeernahay baa xoog ku haystay.
Way yaabeen boorashkii cid cuntaa la waayay. Dadkii Garxaajiska iyo qofka aad Garxaajisa la boorash yar macaabaysaa madaxweynaha lagu soo talagalay. Maya maya, boorashka xaggaa iga du. Marka horta dhibaatada qaladku halkaasuu ka dhacay. Niyo horta aanu kala raalli ahaano. Doorka dambe doorka dambe keensada mid xanuunsanaya oo boorashkiin iyo jalkiin halkaa uga sii wadaan oo garasa idinku afka wax ugu gurtaan oo cuntada u soo calaalisaan oo ka dhadhamisaan.
Ana ma taqaannaa reesaha Somaliland Isxaaq iyo Ciise Muuse wada lahaayeen.
Mid xanuunsanaya oo boorashkii
Bal ku socda inaad
Niyo wallaahi horta buuggaas falanqaynaynaa baashu maagna maaha. Dhammaantiin weyne waxa weye hiidku idin wada gaarin. Qaar waa habar jeclaa iska soo qabsan doono oo hiidku iska gaari doono maqaal habara walaa. Wali horta buuggani wixii ugu dhacdada badnaa ee aanu aragno ayuu ahaa sida caadiga ah. Dee niyow ninkii qura ahaa ee fahmay buuggan markii koowaad dee maantana talinaya Xirsi buu ahaa. Buuggan fahmay ee yidhi war niyow buuggan wallaahi bilaahi talay waxbaa ku dhex jira. Waxa weeye qudaartan iyo balaada la isku soo dhiibdhiibaya. Horta niyow ninkaa Xirsi la yidhaahday ee ilaa maanta madaxtooyada ka talinaya, horta ninkaa Xirsi buu ahaa.
Magaaladii miyiga wallahi wararka.
Oo markiiba waa kii fakaday. Fakatax. Waayo ma garanayo ma qudaartuu ka booday, ma baradhadan wax la isugu soo durayuu ka booday. Dee baradhadiina waxa weeye horta nimankaa dee maanta joogaan. Xirsi baa yidhi war niyow baradhadan wallaahi beri baa ka shakiyey. Mar dambe ma garanaysaa meesha yaa la isugu soo dhuuban. Dee ninkaa maanta talinaya waxa weeye baradhadii bedelan horta waa Xirsi. Horena waxa weeye dee haddii qaar kale u soo taliyeenba danigeeda. Dee waxa weeye sida caadiga ah meesha horta wixii ka jiray horta waa la wada arkaa.
Badbaaday.
Labada dhanba, labada dhanba. Iyadoo turxaani jirin.
Wallahi xisbi lagu badbaaday Haddana buugga qori lahayn waxba lama ogaadeen.
Haa, iyadoo turxaani jirin. Niyo horta sida caadiga ah meesha waxa yaalla unbaa waxay tahay. Marka buugga loo soo noqdo intaa kaftankaa ee macasdaanku yara turay laga yimaado. Waniyo horta dee buuggani waxyaalo fara badan buu watayo marka dhamaan badan laga eego. Dee waxa weeye u baahan dhalinyar reer barigu inay akhrisato ama ay eegto. Ama dhalinyarada waxa weeye xitaa reer Awdal ilaa maxay tolay Raaskabooni inay dhalinyaradaasi akhrido. Buuggana waxyaalo fara badan buu ku fadhiyaayo.
Dee waxa weeye horta waddanka in meel gaara cidi iska qaadan jirtay marka dee sida caadiga ah kaftanka laga tago. Cidina maxay tole ay ka qataneed, laakiin dee waddanka intaaba ay difaacaysay oo dee 34-kaa sanaba aan dhuunqoys aanay helinba. Iminka TikToka markaynu joogno waxaan maqalnaa dhuunqoys, dhuuntaa la isu qoynaya intaasoo sannadoodba show labada dhanba daanu nahay Habar Jecliyo dee Garxajis iyo Samaroon inta way iska dacal fadhiyeeno. Ma garanayo iyagu dhowda xitaa baradhada wax loogu dareemaa la siri mogta iyo waxa irbadda ayaa wax lagu soo garanaysa. Marka qofkan weligaa haddii irbadda iyo waxa weeye balahaasha ay shaqeeyaan dee isma dhaqaajin kartid, walay ka tago bilay ka ta inaad nuxnuuxsanayn maca. Marka nin horta niyow ninkaa Xirsi waa nin aad u aragti fayowo. Dee markii koowaadba waa kii fakatax yidhi ee baashii fahmay. Markaa dee maantana anigu waxaan aaminsanay ninkaasunbaa dee Muniirna waxaan ka hayaa erey baan maanta ka qoray, wuxuu yidhi haddaanu ku buufinay haddii kaleba dee meesha Xirsi iyo Muniir unbaa ka taliyaan leeyahay.
Wallahi billahi
Ninkaas waa runtii ma ogti markaa dhul baa markaa furaya nimankaa kala qaataana.
Suldaan
Qof weyn oo imika balaayo adduunyadu ka qayliso inta wadani kusoo biiray oo wadani saa uga tirsana au Xirsi xilka ka qaado, war Xirsi waar inaga qaxeeya qofkaas.
Dooda dee inoo balaariyo.
Ku soco.
Suldaan, okay, waa soo kufinaya maxaa
Ninkaas Sacad Muuse u dhiib.
Waa soo kufinaya.
Annaga
Horta aad baa idin salaamay dhammaantiin.
Doodaya. Sida.
Inaad bal sug, maxaa caynabo war horta ninkan Hagoogana wata, I think inuu Habar Jecel malaynaya. Dee Hagoogana waxa sheegata dhulmaanta sheegto Axmed Garaad baa degaba Hagoogane wuxuu ku haystee yaa.
Aniga hagu mashquul.
Ma garat, Axmed Garaad baa dege inaad bal muudgal dee.
Dee buugga aniga hagu mashquuline, maxaa khaldan?
Dee hay muudgal horta ma magacaagu baa sheegay, ma garatay, Hagoogana
Hay muud galka ku maraysaa falaqa socotee.
May farqada waan wadanaa inaad waan wadanaa inaad dhegay dee hay muudgal dee dhega adaa gabosow qolka dhex ka noqo inaadeer waa iska sheekaysan caweynaynaa meesha ayma taale. Ninkaa Hagoogana wata wuxuu leeyahay Xirsi baa malaha buuggan soo qoray ama ka dambeeyey camal siduu u dhigay hadalka dee, ama yidhi Xirsi baa ka yaabay buugga camal. Horta in adeero buuggan horta waa waxa weeyaan buuggan horta waa foosto. Anu shakhsiyan raygayga markaan ka hadlo waxyaabaha ku qoran, anu shakhsiyan baa anu tayda markaan ka hadlo, in adeer aduu qabiil baa kaa buxo cuqdada qabtaaye. In adeerow dowladda markay meesha qabsato way beddeshaa waxyaabaha qaar ama meesha ay ka adeegato. Alaabaha ka qaadato kaalmaha shidaalka. Hoteelada xafladda ku qabsato. Dowladdu iyadaa u xora, ma garatay? Intaasaan kaa kaga baxayaa buugga. Anu buugga waan kasoo horjeedaa shakhsiyan, dhigdhigaan garanaya anigu beer Hargeysa war hadda ma garatay? Haddaad qabiil ka dhigtaana ilma adeerayaal, anuu nin Subeer Awal baana oo laandheeraha Subeer Awalna ma cawdaan. Somalilandna iyagaa maamula iskana le dhulka ugu dhaqaalaha badan le dega. Shakhsiyan marka laga hadlayo de waynu isnaqaanaa in adeer adigu khudaar ma garanaysid. Buuggan waxaa ku qoran garan maysid khudaarta laga hadlayo, shidaalka, kontaraadada la qaato ee kaalmaha shidaalka. Buuggan xataa si khaldan baa loo qoray, laakiin waxaa la siiyey waa Habar Jecle weeye. Dahabshiil baa qaatay qandaraaska kaalmaha shidaalka ee dowladdu siisay. Waxaydan garanahayn baad ka hadlaysaa in maadeerayaal, ma garatay? Dahabshiil baa qaatay, ma garatay? Buuggana Dahabshiil baa ka dambeeyey, waa la iskaga daba imaanayaa. Wax badan baan anigu ogaa, nin siyaasiya baan ahay, ma garatay?
Kursiga haysataan abti imse sanaa kursiga ku fadhidaan?
Dee kursiga managa ka degnayba 4 bilood baa naga 4 bilood ka hor baan ka degnay iyo kaalmaha iyo khudaarta ya habarta waxay magaalada u soo gashay khudaartaanu beri jirnay, khudaarta madaxtooyada yaa haystay, ya khudaarta madaxtooyada iyo qandaraaska madaxtooyada, cuntada ya dhishuwasharada, wixii waa la iskaga dambeeyey, ma garatay inaadeer?
Way, soo
Laakiin halkaa meeshaan waxaan arkaa inuu ceebe ka dhacday niyow nimankaa tolkay. Ma garanaya niyow, gurux baa u badnayd, ma ogteen? Gurux baa nin Ciise Muuse baa ninkii ugu dambeeyey ee cuntada karin jiray. Maxaa dhacayna waa nooga jawaabi doonaa adeerkay.
Marka haddii dee inaad reer haddii kaftankuwa kaftanka iyo cayda hala kala reebo.
Kulanta markaa cuntada maxaa kala bedelay? Hadduu Siraayo cuntadiina cunay, muxuu Cira cuntadan u cuni waayey?
Nigisaanta iyo qaskulibirkana ku dardaynaya.
Maxaa kala bedelay?
Jirtay.
Qaskalibar wixiina waa caynmiyo maad reer waa cay wixiina anigu.
Naga daa, maxaa
Meesha ma cay baynu ka dhignaa?
Joogna war cayda iska daa odaga cayda. Meel si macquul u baynu meel war anu su-aashaas ma
Haddaan ku sheekeynaa anagu.
Arbay laga daa gaagiyo.
May maqlaysaa?
Ku jira waxaa ka dhigan